Midowga Afrika ayaa mar kale ku baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS Al Amini ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay taageeraan qaadida cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxa ATMIS ayaa sheegay ka qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya in ay ka caawineyso ciidamada amniga Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan in ay la wareegaan lahaanshaha amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii wafdi ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ay soo gabagabeeyeen safar ay ku imaadeen Soomaaliya si ay ugu kuurgalaan xaaladda amni ka hor qorshaha dhimista ciidanka ATMIS ee dhammaadka bishan Juun ilaa Sebtembar 2023. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa bogaadiyey dadaalada isku dhafka ah ee ka dhexeeya ATMIS, xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerida Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta habsami u wareejinta mas'uuliyadda amniga ee lagu wareejin doono ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa hormuud ka ahayd howshan xil wareejinta iyo la wareegidda. Waxay daliil u tahay in ciidamadeena amniga Soomaaliya ay muujiyeen awoodooda si ay ula wareegaan amniga dalkooda, ayuu yiri wasiirka. Howlgalka nabadda ee Midowga Afrika waxa uu haystaa ilaa 31-ka Diseembar sanadka soo aadan ee 2024 si ay uga baxaan Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ATMIS ayaa labaduba xaqiijiyey in ay ka go'an tahay fududeynta in si habsami leh ay mas'uuliyadaha amniga loogu kala wareejiyo ciidanka ammaanka ee Soomaaliya iyo ATMIS.